Salaamullaahi calaykum akheerta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan. Bal hadda soo yar dhowaada duleedka magaalada Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan dhiilo colaadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqyo military oo aad u xooggan, oo sida xogaha aanu ku helayna ay wadaan dhinacyada aagagaasi ku kala sugan. Maalinimadii shalay ahayd maamulka Jubbaland waxaa gebi ahaanba hawada ay ka saareen adeegii isgaadhsiinta noocyahooda kala duwan, sida adeegii internetka iyo weliba kii taleefanka. Sidoo kale waxaa goor dambe ama goor hore oo fiidnimadii xalay ahaa iyadana ay gebi ahaanba joojiyeen diyaaradihii kala duwanaa ee ay suuragal ka ahayd in ay tagaan magaalooyinka ama magaalada lagu magacaabo Raaskamboni ama magaalooyin ka mida Jubbaland oo ay kooxda Xasan Sheekh diyaarada u diri lahaayeen. Okay, maxaa jira haddaba? Kadib markii uu soo baxay amarkaasi isdaba socda ee ka soo baxay dhinaca Jubbaland, waxaa qiilqiil iyo khatar aad u badan dareemaya maleeshiyaadkii lagu aruuriyey magaalada Raaskamboni, kuwaasi oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba aad u liita, haatanna dabcan aan diyaar u ahayn inay galaan dagaal, laakiin wata xoogaa saad iyo rasaasa oo ay ku diriri karaan maalin ama labo ama saddex ama toddobaadba iska dhe, laakiin aanay jirin haba yaraatee ee wax dambe oo ka daba imaanaya. Tani malahayga ee waa qorshaha iyo rabitaankii ay aadka u doondoonayeen una rabeen Xasan iyo Xamse in meesha dagaal ka dhaco. Axmed Maxamed Islaanna sida xogtaanu ku hayno wixii uu haystay xaggaa ayuu u daabulay. Dabcan digniintiisii 15-ka beri ahaydna waa la dareemi karaa. Muhiimadduna waxa ay tahay in aan ciidan yacni diyaarad dambe imaanaynin meesha la yidhaahdo Raaskamboni, ciidankaasina meel kale oo ay aadaan aysan jirin. Mid iyaga ka mid oo shalay hadlayay baa wuxuu yidhi: xaggan baddii baa naga xigta, xagganna Kenya naga xigta oo ciidan soo dhooftay, xagganna Shabaab baa naga xiga, xagganna odaygii madoobaa baa naga xiga, meel loo dhaqaaqa male. Waxaan leeyahay marka tani waa tii ay rabeen, yacni wiilal masaakiina, qaarkood xamaali ahaayeen, qaarkood iska ahaayeen dad suuqyadooda iska jooga, waalidkood iyo meelooda iska ag jooga, been iyo khayaali loo soo sheegay oo meesha la keenay. Dabcan qaarkood inay dhintaan diyaar bay u ahaayeen, kuwa anigu wax dana kama lihi, laakiin kuwa lasoo khalday ayaan aad iyo aad uga xumahay xaaladda adag ee ay ku jiraan iyo murugada iyo sida ay maaragtay cirkaa dheer dhulkaa dheer hawshoodu ay u noqotay. Waxaan leeyahay marka ilaa iyo xad way fiicnaan lahayd in caqligu shaqeeyo, laakiin waxaad mooddaa caqligii madaxdii dalka Soomaaliya in uu noqday keliya in la isdilo, xal kalena uusan jirin, qorshaha iyo go'aankuna uu yahay in la kala adkaado. Haddii marka ay taar iyagu go'aamiyeen, Axmed Madoobana la qaatay, annagu waa maxay doorka iyagu? Waa sacabka uun ha loo sabciyo. Marka kii dhintaba waa in loo alalaaso, loo mashxarado. Hadda ogow oo wiil Axmed Madoobe dhalay kuma dhimanayo, mid Xasan Sheekh dhalay kuma dhimanayo, mid Xamse dhalay kuma dhimanayo. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo duruuf iyo dani ay ka adkaatay wiilashoodii ayaa rasaasta layskaga dhigayaa oo dhamacda yacni maxaanku idhahdaa ta lagu shidayaa. Mana jirto sabab wiilashaasi ay u dhintaan oo aan ka ahayn hebel ma rabo iyo hebel ma rabo. Waxaan leeyahay marka ku dhowaada yacni dhimashada, durbana naartaad gelaysaan insha Allahu tacaala, kuwiina halkaa ku dhimanaya labada dhinacba. Yani ma aha inay qolo keliya, yani qolo waa lagu soo duulay, waa laga yaabaa inay qiil helaan, laakiin kuwan caawa nalkiina laga demsaday, wax ay og yihiinna aysan jirin, meel loo soo marayana aan ogeyn.
Keliya waxa ay dhowrtaan ay tahay nalka gawaadhida Axmed Madoobe, waxa keliya ee ay arki karaan ay tahay, ama nalka baabuurta Kenya ee meelaha xadadka maraysa ay tahay. Kuwaas ayaa walbahaar iyo walaac qaba runtii, laakiin waa u badheedheen, waa soo maaragta, waa ku soo talagaleen, wayna maaragta ku qanacsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay, mar haddaa idinku ku qanacsan tihiin, cirkaa dheer dhulkaa dheer. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid inayna ku qanacsanayn, laakiin dee duruuftaas ka noqonaysa, shilin baad soo raacdeen. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa garanaya kulley xaalka, laakiin weli fursad baad leedihiin, waa isdhiibi kartaan. Qoryaha haddaa iska dhigtaan ood magaalada iska dhex gashaan, cidina idin aadi mayso, idin soo qaban mayso dabcan saan filayo. Haddaa xadka iyo Kenya iska dhiibtaan, badbaadaa leedihiin. Kuwan Axmed Madoobe haddaa isku dhiibtaan, badbaadaa leedihiin. Dhan walba yacni siyaabo badan baa ku badbaadi kartaan. Xataa Shabaabka haddaa isku dhiibtaan oo ku biirtaan, waa ku badbaadi kartaan. Laakiin duruuf iyo sabab aad u dhimataan midina ma jirto. Anaa idiin sheegaya, sabab aad u dhimataan ma jirto. Keliya waxaadanu idinku jirtaa inaad toobad keentaan, qoriga iska dhigtaan, meeshii aad ku badbaadi kartaanna aad gashaan. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin aakhiriya adduunba seeg, ma liibaanaha lagu liibaanay. Kuwii ku soo diray way qoslayaan, way faraxsan yihiin, carruurtoodii bay la joogaan, way raaxaysanayaan, mukayf baa u shidan, wadhaa ma hayaan. Haddii laydin baabi'iyo iyo haddii aad badbaadaan, iyaga wax dan ah kama gelin, haba yaraatee wax macno ah oo aad oogu fadhidaan ma jirto. Inaad dhimataan ayayna ka jecel yihiin inaad badbaadaan, sababtoo ah waxa laydiin keenay ayaa ah nac, cadaawad iyo xumaan laydiin qabo oo ah inaad dhimataan. Kuwii lacagta la siiyey ama lacagta loo ballanqaaday meel cidla ay joogaan, Xamar bay ka calaacalayaan, halkaasay ka ooyayaan, Ilaahayow maxaa nagu watay bay ka taagan tahay. Adigu inaad dhimato oo aadan hadlinna waa waxa keliya ee ay doonayaan, ama inay dantooda kugu gaadhaan. Adigu mar kasta waxaa tahay akhriya dumbaseeg, ma liibaanaha lagu liibaanay. Wiil yacni kula mida ayaa danihiisa u dhimanaysaa. Yacni aabbaha uma dhimanaysid, ma difaacaysid. Hooyada uma dhimanaysid, ma difaacaysid. Diin Islaam ma difaacaysid. Dal Soomaaliyeed ma difaacaysid. Waxa aad ku dhimanayso waa maxay? Waa in Xasan raaxaysto, Axmed Madoobe raaxaysto. Muhiimadda iyo danta aad waxa aad u dhimanayso keliya waa intaa. Kuwa Axmed Madoobe xoogaa qiil inay leeyihiin baan filayaa, oo yacni ay dhihi karaan guryahanagii baa naloogu yimid, waa nalagu soo duulay. Marka waxaa weeye xoogaa halkaa raje inaan ka leenahay baa laga yaabaa, waa ku doodi karaan, yani waana lagu soo duulay, mooryaan baa kusoo duushay, maafiya kusoo duushay, koox qowlaysata ah ayaa danaheeda iyo howlaheeda ugu soo duushay. Dal Soomaaliyeed ay difaacayaan ma jiro. Maxaan ku idhahdaa, waa anigu inaan madax ahaado, hebelna aan ka adkaado, waa intaa keliya. Intaasna dee waxa weeyaan ma aha wax la qaadan kara ma aha. Marka muhiimaddu waxa ay tahay xaaladda Raaskamboni in ay yani anugu hadda dagaal baa dhacaya malihi, laakiin rajaxumada iyo indhaxumada iyo masiibada meesha ka taagan iyo wiilasha Soomaaliyeed ee lagu halaagay ee hoogga iyo ba'a loo horseeday ee caawa cirkaa dheer dhulkaa dheer caweyska maka tuntaa ay hawshoodu tahay, roobku kor kaga da'ayo, cabsiduna ay bad iyo berriba kaga imaanayso, kuwaasaan anigu xoogaa u naxsanahay. Inaanay badbaadayninna way muuqataa haddayna iyagu isbadbaadinin. Yacni qof walba badbaadada naftiisa isagay ku xidhan tahay. Mar haddaan diyaaradu kuu imaanayn, doonina kuu soo soconin, sidaad sheegteen idinkuna dhinacna ay bahashii idinka jirto Kenyaatigii, dhinacna baddii idinka jirto, dhinacna kuwii yaryaraa, dhinacna duqii madooba, dee idinkaa garanaya saad naftiina ku badbaadsanaysaan. Marka waxaan leenahay horay ha loo socdo, dhimashaduna waa xaq insha Allahu tacaala. Akhyaaray,